Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble oo ka mida mudanayaasha aqalka wakiilada ee Somaliland ayaa waxa uu maanta si adag uga hadlay xaalad qallafsan oo uu sheegay inay ka taagan tahay gobolka Saaxil iyo weliba sixir barar baahsan oo ka taagan guud ahaanba dalka Somaliland. Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble ayaa waxa uu sidan ka sheegay maruu maanta warfidiyeenada kula hadlayay magaalada Hargeysa.
Sicir barar baa sicir waxaa arkaysaan doolarka halkuu maraya, arkaysaan ummadii jilicsanayd iyo dadkii mataqaanaaye dee daleyda ahaa dhammaantood waxa weeyaan dee xaaladooda cid allaaliya cid ka warhaysaa ma jirto. Dowladdii ka nixi lahaydna maalin walba waxbay kordhinaysaa. Waxaad moodaa in lasii daba goosanayo tan iyo cashuurahan dee la kordhiyey, gaar ahaan isbaarahan iminka cusub ee la dhigtay meesha. Horta Berbera waxay noqotay meel lagu cararo una dowladdu uma tidho umana naxdo. Waxaa ka warqabtaan markii hore in leynkii Berbera iyadoo waddo sharciga la marin, iyadoo mataqaanaaye dee dowladdu way leedahay inay wax la wareegto, laakiinse waxaa ka mamnuuca caalamka dowladuhu iyagaa gacanta ku haya leynka iyo biyaha iyagaa ku haya. Dadkii waxa weeyaan waa la wareejiyo leynkaa iyadoo wax alaale wax lagu sababeeyana aanay jirin, mashkilad layn iyo warshadeed oo lacag lagu lahaana aanay jirin ee isbixin jirtay, dadkuna oolan ay ahaayeen. Waa ka warqabtaan taa. Horta waxaa kaloo iminkana soo baxay in isbaar cusub la dhigtay, in dekadii la geystay maxay ahayde cashuur ziyaada ah oo aan soo marin, maxay ahayde lacag ziyaada ah oo aan soo marin golaha wakiilada. Wax allaaliyo wixii takaaliifa sharciyan dowladduna malaa dastuurka ma akhrisato, shuruucda ma raacdo, waa ka warqabtaa. Waxaan u sheegayaa xukuumadda wax allaaliyo wixii takaaliifa ee ummadda laga qaadaya ijbaariya, ijbaari yacni farad ku ah, waa inay golaha wakiilada soo martaa. Wax allaaliyo wixii aan golaha wakiilada soo marin aadamigu shacbigu siduu doonay ka yeelaa, ku doonaan wuu bixinaya, ku doonana wuu diidi karaa. Waxaan leeyahay markaa isbaaraha cusuba la dhigtay ee lagu dhaqaalaynayo ama lagu naasnuujinayo cid gaara lagu naasnuujinayo xaaraan weeye, sharciyan waa xaaraan weeye, waayo golahayga soomay marin, farad markaa kuma aha, ijbaari kuma aha inay shacbigu bixiyaan. Taasi waa qodobkaa weeye. Waxaana la yaabanahay halkii ummadda laga nixi lahaa ee cashuuraha la naasuli lahaa ee mataqaanaa laga fikri lahaa wixii mataqaanaa dee ummadda la saarayo dee soo kordhaya, dowladdanu dee anigu waddada haysataan u kala maayo.
Dhanka kale, xildhibaan Siciid Cilmi Rooble waxa uu bulshada iyo guud ahaanba shacabka Somaliland ka codsaday inaan xukuumadda laga yeelin wax kastoo carqalad gelinaya iyo weliba isbaarooyin uu sheegay inay xukuumaddu dhigatay dekedda magaalada Berbera.
Arrintan dee shacbiga khusaysa cashuurta ama isbaarooyinka dekeda la dhiganayaa wax reer Berbera oo keliya khuseeya maa, shacbiga Somaliland bay khusaysaa. Shacbiga Somaliland hadda ina wixii qaldan diidaan weeye, maaha dee Berbero la yidhahdo. Anigu wax gaaraan ku qabnaa ma jirto, baasha lacagteeduna waana soo dhaaftay, wax laali wax dib loogu celiyaa Berberana ma jirto. Salla caleyh. Ilahay waxaan rajeynayaa dowladda Berbere dee ka dhex.